Hoos dhigtay mansabkii iyo meeqaamkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. War looga jawaabayay warbixintii Villa Soomaaliya oo ka soo baxay Villa Kismaayo, muxuu Axmed Madoobe ka yidhi la kulankiisasa? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan markii uu ku soo laabtay Muqdisho, Villa Soomaaliya ayuu ka bilaabay kulamo deg deg. Xamse Barre ma wuxuu ka badbaaday gorgortan madaxiisa ah? Miyuuse kulamadana caawa qayb ka yahay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa waxaa xilligan ka socda Villa Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan in dowladda Kenya si xoogan uga ka qaaday madaxweynaha Jubbaland ee ku buray Kismaayo. Nurudiin Xaaji care ayuu kala tegay Kismaayo. Warka Jubbalandna waxaa lagu sheegay mahadcelin xoogan in loo dirayo. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe oo markaan lagu gorgortamayo cidda qabta faa'iidada dagaalka iyo kulankii Kismaayo. Qodobadaas ayaan falaqay doonaa oo aan soo koobi doonaa. Fikirkaada waa noo muhiim, inala wadaag qaybta faallada. Waa 6da bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Waxaana Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Soo dhawaada, khiyaaray. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab marla araga u diray madaxtooyada Soomaaliya kadib markii la duray isaga meeqaamkiisa iyo sidoo kale madaxweynenimada uu markaasi ku hogaaminayo Kismaayo. Villa Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in yacni warbixinta lagu daabacay bogga madaxtooyada madaxweynuhu uu kulamo la qaatay bulshada iyo qeybaheeda kala duwan ee Jubbaland, sidaasi daraaddeed uu ku soo laabtay markaasi Muqdisho kadib wada tashiyo magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose uu uga qeyb galay kulan ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Warbixintaas oo ay soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu ka soo laabtay magaalada Kismaayo ee Soomaaliya, dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda. Warbixinta madaxtooyada ayaa ahayd madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxa ay gaareen Kismaayo, xarunta kumeel ah ee wejigii koowaad ee wadahadallada u socday oo laga sameeyey horumar, iyadoo markaasi lagu ballamay in dib la isugu soo laabto. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey shacabka iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Jubbaland ee soo dhoweynta diiran oo ay u siiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda. Intaasi kadib Jubbaland oo ka gows adeegaysa inaan la xusin mansabka iyo meeqaamka Axmed Madoobe ayaa buudka kula tuntay mansabkii iyo sidoo kale meeqaamkii madaxweynaha jamhuuriyadda. Axmed Maxamed Islaan ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka sagootiyey wafdi ka socday dowladda dhexe Soomaaliya oo shalay booqasho ku yimid Muqdisho, ayaa lagu yidhi warka Jubbaland. Waxaana laga saaray magacii iyo sidoo kale meeqaamkii madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii shalay lagu xusay walaalkay Xasan ayaan soo dhoweeyey, maantana waxaa lagu xusay wafdi ka socda dowladda dhexe ayaan sagootiyey maanta. Dowladda Jubbaland mar walba waxay caddaynaysaa inay ka go-an tahay in kala aragti duwanaanta lagu xaliyo wadahadal iyo sidoo kale in loo midoobo ajandayaasha waaweyn ee dalkeenna u yaalla, iyadoo lagu heshiiyey in wadahadalladu ay sii socdaan, isla markaana dib loogu kulmo fadhiyo kale si xal waara loogu gaaro. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa uga mahad celiyey shacabka Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan niyad samida ay muujiyeen iyo siday uga go-an tahay ilaalinta mabaadiyada qadiyadooda gaarka ah. Sidoo kale Jubbaland waxay u mahad celinaysaa dowladda Kenya dadaalada ay ku bixinayso sidii loo soo afjari lahaa kala aragti duwanaantii jirtay ee ku saabsaneed ee arrimaha Soomaaliya ama khilaafaadka Soomaaliya. Halkaasi markay joogto marka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana socdaalkiisa uu ahaa mid ku saabsan ee sidii loo xooji lahaa aragtida iyo sidoo kale ajandaha in xal laga gaaro qodobada laysku hayo. Waaya, haddaba markaan dhinaca kale ka eegno, haddii madaxweynaha heshiiskan qodobkiisa koobaad oo ah in yani la gaaro, qodobkiisa labaadna wuxuu ah haddii uu fashilmo in dib loogu laabto arrimihii hore, sida dagaalkii siyaasadda, kii ciidanka, dhismihii New Jubbaland iyo qorshahaas. Ma la dhihi karaa marka Haddii dib loo ballamay oo la yidhi dib ayaan markaasi ka wada hadli doonaa, Axmedna aqoonsi uma baahna, sidaasi daraaddeed dowladduna ma qaadi karto weerar kaloo ku saabsan Jubbaland oo iyada ayaa burinaysa ballanta ku saabsan dib in loo ballamay. Waa qodob muuqda, u baahan jawaab rasmi marka la qiimeeyo wixii dhacay, waxa laga qoray iyo waxa laga yidhiba. In Madaxweyne Axmedoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ballamaan wareeg kaloo wada hadala, waxaa faa'iido ku qabaa sida muuqata Axmed Islaam. Tallaab kastoo dowladda dhexe Soomaaliya ay u qaada Jubbaland oo dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan ahna, waxaa Axmed yacni uu bannaanka keeni doonaa in la buriyey ballantii ku saabsaneed wareeg labaad in loo ballamay. Waana qodob dhaba, waana albaab ka soo xirmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisuba waxay u sheegeen intii uu Kismaayo aadin in haddii Axmedoobe uu la heshii waayo in 90 beri gudaheed waxaan dhammayn lagu gebagabay doono dhismaha New Jubbaland ee Garbaharey. Qodobkaas wuxuu ahaa back up ama plan B yani u yiilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana dhisi doono maamulkaas Gedo. Laakiin habqoraalka Villa Soomaaliya ay ku faafisay warbaahinta dowladda iyo sidoo kale go'aanka ahaa in dib loo ballamay oo laysku imaanayo, iyadoo wax natiijo horumar iyo sidoo kale isku soo laabasho ay jirin guud ahaan, oo la og yahay in lagu kala tegay wir iyo wir ka laabo ee doorashada iyo ka laabamay aqoonso doorashada. Dad badan ayaa aaminsan oo qaba in madaxweynaha Soomaaliya mar kale isagu uu buudka isku garaacay marka la qiimeeyo habqoraalka Villa Soomaaliya. Haddii qoraalka Villa Soomaaliya sidaas ay u dhigtay, weerar kuba qaadi karta berri ka baalin Axmedoobe, wuxuuna Xasan noqon doonaa nin ballankii ka baxay, wadahadaladii buriyey, wareeggii labaadna ka tanaasulo guud ahaan. Isaga ayaana eedda qaada doona ayay qabaan dadka wax ka qoray arrimahaas oo aaminsan in laga maarmi karay habqoraalka haddii loo jihaysanayo qorshihii plan B. Madaxweyne Xasan ma gacmahu iska xidhay marka la qiimeeyo, mise u dhaqaaqi karaa go'aan kale? Dad badan ayaa qaba haddii ay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya buriyaan oo ay soo saaraan qodobkaas, bannaankana keenaan, waxa kaga aadan Jubbaland waa suurtagal. Waxaana sidoo kale dhinaca kale ee suurtagal ah marka la qiimeeyo in madaxweynaha isaga qudhiisa markaan uu rajo ka qabo inuu dib Kismaayo. Qodobadaas ayaa ah yacni kuwa marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigay. Dabcan dagaal la tijaabiyey, dad badan ayaa qaba in madaxweynuhu mar kale uusan khasaaraha ka dhalan kara, qaadaysa iyo faa'iidada laga dhaxli karo inay koobanta. Dabcan hore loo qaaday, lagu soo jabo weliba. Waana sababta ay dad badan qabaan in madaxweynuhu uusan u socon dagaal kale, laakiin qorshihiisu uu yahay markaan uun in weji kale wax lagu raadiyo. Waa hagaag. Dhinaca Villa Soomaaliya, madaxweynuhu diyaarad ayuu ka soo qaatay garoonka Sayid Maxamed Cabdullahi Kismaayo, wuxuuna deg deg uga soo degay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xarunta madaxtooyada ayaa loo gelbiyey, halkaas ayuu ka furay shir deg deg oo ah yeelna Axmedoobe. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya ee shirkan deg deg uu ka furay Villa Soomaaliya lagu falaqaynayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland iyo dooqa mucaarad, sida laga yeeli karo doorasho dalkan ka dhacdo ee amniga, sidoo kale sida loo xakamo. Shirkan oo la sheegay inuu ahaa mid si lama dhinacyo muhiim ah ayaa goobjooga Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, wasiiro, saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo sidoo kale dhinacyo muhiim ah. Wararka lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in kulankan lagu falaqeeyey xaaladda siyaasadeed ee cusub ee lagu wajahayo arrimaha ka taagan Kismaayo, xiriirka Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale qodobada horyaal. Balse warar kaloo ka duwan kuwaas ayaa qaba in Xamse Cabdi Barre uu aada ugu faraxsan yahay inuu soo burburo heshiiska Kismaayo. Sababtay tahay, Soomaalidu waxay tiraa qaylida yeertaa nin bay qayruta. Axmed iyo Xasan inay heshiiyaan waa wadka markaasi Xamse Cabdi Barre. Sababtay tahay, Xamse Barre markii horeba ma qabin rajo ah in Axmed lagu soo celiyo xayndaabka golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe uu dareemayo culays iyo cabsi siyaasadeed, kadib markii uu soo baxay xog sheegaysa in madaxweyne Xasan uu qorshaynayo haddii dib loo soo celiyo xiriirka Axmed iyo Xasan inuusan Xamse sii joogi karin.